Hay-adda SSWC oo kaashanaysa Hormuud Foundation ayaa maanta deeq isugu jirta mid fudud iyo weliba dhar gaarsiisay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan haweenka halkaasi ku jira oo loogu talagalay maalinta ciidda. Dhinaca kale, Xabeeb Hospital ayaa hay-adda SWC waxay gaarsiisay deeq taan la mid ah, waxaana loogu talagalay haweenka dhimarka la ee ku xanuunsanaya xarunta Dr Xabeeb ee magaalada Muqdisho. Hinde Axmed Faarax oo ku hadlaysay magaca SWC ayaa waxay ka hadashay ahmiyadda ay u leedahay guud ahaan deeqdan dadka kala duwan, gaar ahaan haweenka maanta ay gaarsiiyeen.
Waxaan rabnaa inaan guddoonsiino alaab aan u wadno, maadaama haweenku ay isku mid yihiin, maadaama ay yihiin haween, anuguna aan nahay, annaguna aan nahay ururkayaga urur haween. Waxaan halkaan u nimid maantay in annagoo ah ururka SSWC hadiyad maxay ahayday aan wadno oo ay soo dhiibtay Hormuud Foundation ayaa soo dhiibtay, waxaan la soo marsiiyey SSWC. Maanta halkan waxaan ugu nimid gabdhaha dhimirka looga jiro ku jira isbitaalka Xabeeb ee ku yaala degmada Dharkaynley. Marka waxaan rabnaa in aan guddoonsiino. Alxamdulilah, Ilaahayna waxaan u baryaa Ilaahay inuu caafimaadiyo. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya oo damiir lena inuu ka qayb qaato.
Xarunta Dr Xabeeb oo ay ku jiraan dad badan oo dhimarka la kana mid ah meelaha deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxaa ka mahad celiyey deeqdan Cabdiraxmaan Xasan Cawaale, Dr Xabeeb.
Hay-adda SSWC waxaan u malaynayaa waa sanadkii shanaad mise lixaad oo sidan xilliga Ramadaanka ayay ku soo beegantaa hadiyadahan ay SSWC ay bixiyaan. Runtii waa Ilaahay mahadii, waa xilli loo baahnaa, waa xilli munaasib ahayd. Ciidda kama fikiraan, Ramadaanka marka la gaaro ciidulfitriga lagama fikiro. Hadda maalin dhaweyd bay iiga tirinayeen, waa ay soo socotaa ladhahaye. Marka jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Meelaha deeqdan maanta hay-adda SWC ay gaarsiisay waxaa ka mid ah xabsiga dhexe, si gaar ah haweenka maxbuus ahaanta ugu jira xabsigaas. Taliska xabsiga dhexe ayaa sheegay in deeqdan wax badan ay ka tari doonto maxaabiista haweenka ee halkaa ku jira. Waxaa sidoo kale talisku uu sheegay inuu u mahadcelinayo hay-adda SWC tallaabada ay u qaaday caawinta haweenka ku jira xabsiga dhexe. Hay-adda SWC ayaa inta badan kaalmo noocan ah gaarsiisa qoysaska danyarta ah iyo kuwa kale ee baahiyaha u qaba adeegyada aasaasiga u ah noloshooda. Hanajare, Goobjoog.